Waxaanu la jirnaa Iiraan, Israa'iil ha baaba'do, waxa weeye ha la baabi'iyo carruuro yar oo Falastiiniyiina ayay isbitaallada xataa kaga tegeen ee bamgareeyeen.
Xalay gaaray Israa'iil, waxaan isleeyahay way ka sheekeyn doontaa 10-ka sane soo socota haddii Ilaahay.
Islaam haddii islaamnimo jirto ay sax tahay, Yuhuud waxay waa la iska dhici karaa, la iska dhax Yuhuud.
Waxay yidhahaan xuquuqda aadanaha ilaalinaa, wax ay xuquuqda aadanaha ilaalinaa haba yaraatee ma jirta.
Iiraan ayaa weerar gantaalo ah iyo drones waxay ku qaaday Israa'iil. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Kaab TV ayaa waxa ay soo dhaweeyeen weerarka ee qaaday Iiraan. Iiraan waxay gantaalo iyo diyaarado la dhacday Israa'iil. Sida kula muuqataa adiga?
Walaal, arrintaa aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Maanta waa maalintii islaamku quwadaysan lahaa, waa maalintii waxa weeyaan muslim iyo gaalo loo kala bixi lahaa. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilaabmay. Waxaan leeyahay madaxtooyadu Mudane Xasan Sheekh Maxamed waa inuu sida ugu dhaqsaha badan ka hadlaa, waa inuu Xamse Cabdi Barre ka hadlaa, waa inuu Dhaktar Fiqi ka hadlaa. Arrimahaasoo dhan waa in aad iyo aad looga hadlaa, waa in Iiraan qacan la siiyaa, waa in ciidamo degdeg ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaariyaa. Anigana madaxweyne igu dar baan ku leeyahay ciidamada ugu horreeya ee dagaalka Israa'iil lagu duulayo, Israa'iil aanu ku baabi'inayno galaya, ciidamada ugu horreeya diyaaradda aad qaadayso igu dar baan. Waxaanu la jirnaa Iiraan, Israa'iil ha baaba'do, waxa weeye ha la baabi'iyo carruuro yar oo Falastiiniyiina ayay isbitaallada xataa kaga tegeen ee bamgareeyeen. Markaa walaalay, waxaan leeyahay arrintaa ha laga qabto. Israa'iil waxa weeyaan ha la baabi'iyo, Carab oo dhan ha iskugu tagto, Islaam oo dhan ha midoobo, Afrikaan oo dhan hayna soo raaco. Wabilaahi towfiiq.
Karaa weerarka hadda Iiraan ee qaaday ku qaaday Israa'iil ama gantaalada ee ku tuurtay waxaa soo raaci karo dowlado kale oo dowladaha sida Maraykanka oo kale iyo wadamo kale oo Israa'iil xulufala ah.
Walaal, Maraykanku kama hadli karo, Ingiriisna kama hadli karo, dowlado kaloo ka hadli karaana ma jirto. Markaan waxaa aaminsanahay waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah waxa weeyaan isku hadlaynta Yuhuudda ku qabto Maraykan ay ku qabto. Marka hadday taasi dhacdo, annagana isku hadlaynta ay Iiraaniyiintu nagu qabaan haddaanu dowladaha Afrikaanna ayaa dhacaysa. Xidhiirkaanu u jaraynaa Yurub iyo Maraykan, xidhiirkaanu u jaraynaa dhammaan dowladaha gaalada. Carab iyo islaamna waa israacaya. Dowladdan Soomaaliyana waa dowlad islaama, waa dowlad 100% islaama, wax gaalaa naguma jiraan.
Weerarka dee waa aad iyo aad baan u faraxsannahay, waana weerar lasii saadaalinayo oo mar walba Iiraan maaragtay kusii hanjabaysay. Isbuuc ka hor bay ahayd markii ay maaragtay ay Iiraan maaragtay Falastiiniya baalkii qolada la yidhahdo Israa'iil ay weerartay qunsuliyadda ay ku lahayd Dimashq oo ay ku leeshay 7 sarkaal oo maaragtay Iiraaniyiina oo kacaanka ah. Waliba waana xog maaragtay ay hayeen waayo oo maaragtay laga sii shaqeeyay bay ahayd. Waxaan kaloo leenahay, dagaalkan ma istaagayo, sababtoo ah waa bilow, hadda bilow waaye. Waxaa laga yaabaa adduunka dhan inuu saameeyo, waliba maaragtay gacanka Carbeed xitaa saameeyo, shidaalada iyo ganacsiga iyo waxyaalo badan oo dadka socodka xitaa wuu istaagi doonaa haddii uu sii socdo waaye. Haddii intaa uu ku ekaadana kolay Yuhuud istaagi mayso oo Ilaahay waa noo sheegay subxana wa tacala, qur-aankiisa noogu sheegay inay marnaba aysan raalli kaa noqonayn. Waa dad cadowa oo maaragtay iska dhicin u baahan keliya, waa in wax la iska dhiciyo. Khiyaanadoodana way badantay, dhagartoodana way badantay Yuhuudda. Marka waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana muslimiinta guul soo hoyatay waaye. Wixii xalay gaaray Israa'iil waxaan isleeyahay way ka sheekeyn doontaa 10-ka sane soo socota haddii Ilaahay.
Islaamka aad ay uga seexdeen ee Israa'iil inay weeraraan. Marka waa dowladda keliya hadda aan ku tilmaami karo inay islaam tahay, inta kale anima ku sheegi karo islaam ay yihiinba. Marka waa runtii marka la rabo waa dadaashay, haddana ha sii laba laabto dagaalka ku qaado.
Haye, ma la dhihi karaa wadamo badan oo Iiraan xulufo la ah waxay ayagana bilaabi karaan kacdoon siyaasadeed ee ay Iiraan ku qaadaan?
Hadda waxaan maqlahay waddamo ay kamid yihiin Qatar iyo Masar in hawada soo mari mayso. Taasaaba ku caddaynaysa macnaha in meesha nimanka Israa'iil lala shaqaynayo oo Israa'iil shaqa loo hayaba. Marka waxaan dhihi lahaa waddamada islaamka, waxaan u sheegay runta, islaam haddii islaamnimo jirto ay sax tahay, Yuhuud waxay waa la iska dhici karaa, la iska dhax Yuhuud oo Iiraan hala kaalmeeyo oo wax alla wixii la qaban kara hala qabto.
Weerar ku qaaday Israa'iil.
Waa ku faraxsanahay, waa mar hore ka hurdeen, alxamdulilah. Hadday walaalahooda muslimiinta ah oo reer Gaza ay u soo hiiliyeen, waa arrin fiican, waa maasha Allah, waa ku taageera 100%. Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah waxaan ka baryaynaa cadowgaas oo walaalaheena muslimiinta Falastiin oo Gaza dhibaato badan u geystay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay guul oo faraj u furo, maadaama bisha Ramadaan ay dhammaatay, bishaas Ramadaan Ilaahay dartiisaan ugu ducaynaynay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadaas inuu Ilaahay ka aqbalo oo muslimiinta Ilaahay kor uu ka yeelo. Walaalaheeda kale muslimiinta sida Sacuudiga, Yemen, kulli inta muslimiin ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aga baryaa inay ku baraarugaan ayna garab siiyaan walaalahooda muslimiinta ah, maadaama reer galbeed ay garab isku siiyeen si ay muslimiinta Gaza ay dhulka u dhigaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay isagaa facalu limaa yuriida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barnaa ciidamadiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahayna Gaza u diro. Banaanba mar walba gaalada sida mar walba cadow waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatan. Yahuud iyo nasaara mana raalli kaa noqoma ilaa aad diintooda aga qaadataa. Marka walaalahayga Iiraan waa ku taageerayaa duulaanka ay ku qaadeen Israa'iil. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadkii ka dhintana waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay shahaadad siiyo. Waana ku taageeraya si wanaagsanana yeeleen, waqti fiicanana ku soo aadiyeen. Sida hadda aan maqlaayay, afhayeenka Israa'iil ayaa dhahay xabad joojin hala sameeyo. Ana waxaan jeclaa lahaa in waxba xabad joojin aan la sameynin, maadaama ay fiirsanayeen dadka muslimiinta ah ay intaasoo sannadood ay duqeen iyo duulaan ay ku wadeen. Reer galbeedka waxay yidhahaan xuquuqda aadanaha ilaalinaa, wax ay xuquuqda aadanaha ilaalinaa haba yaraatee ma jirta. Marka waxaan ka codsan lahay walaalihii kaloo muslimiinta ah oo ka jiifa arrintan inay walaalihiin Iiraan ay garab ay ku siiyaan sida Gaza ay xur ay u heli lahayd.
Maxamed Maxamuud, Euro, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.